Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa soo bandhigay buug ay ku qoran yihiin liiska xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo uu ku jiro siyaasi Cabdirashiid Riye Raac oo ka mid a xubnaha muranku ka taagan yahay ee madaxweynaha Somaliland u soo xulay inay ka mid noqdaan guddida cusub ee doorashooyinka Somaliland. Waxaana ay sheegeen in mudane Riye Raac uu ka tirsan yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xogayaha duulistiya hawada ee xisbiga Wadani, mudane Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Diini, oo Axadda 27-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga, ayaa siyaasi Cabdirashiid Riyaraac ku eedeeyey inuu si badheedha uga qayb qaatay ololihii xisbiga, islamarkaana aanu marnaba noqon karin garsoore si cadaalad ah ugu xaq soora xisbiyada iyo xildhibaanada wakhtiyada doorashooyinka. Arrintan magacaabista siyaasi Riyaraacna ay tahay mid u muuqatay in madaxweynaha Somaliland uu ugu abaalgudayo, balse madaxweynaha ay la gudboon tahay in uu qalankiisa ugu abaalgudo islamarkaana ka dhigo wasiir ka tirsan xukuumaddiisa, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaynu isweydiinaynaa, Madaxweyne Muuse ma wuxuu inoo soo magacaabay muraaqib Kulmiye ah, mise wuxuu inoo soo magacaabay komishan qaran oo garsoora oo ka garnaqa 40 milyan reer Somaliland codkooda oo musharaxiin tartamaysa idhaahda adigu madaxweyne ma tihid, adiguna madaxweynaad tahay, adigu xildhibaan baarlamaan ma tihid, adiguna xildhibaan baarlamaan baa tahay, adigu ma tihid goolo deegaan, adiguna waxaa tahay goolo deegaan? Madaxweynuhu ma komishan garsoorka noocaasa gaadhuu inoo soo dooray, mise wuxuu inoo soo dooray muraaqibiintii xisbiga Kulmiye? Waa su-aal aad iyo aad u baahan shacabka reer Somaliland inay fahmaan, isna weydiiyaan. Cabdirashiid Riyaraac si bareera oo babliga ayuu uga qayb qaatay kaambiinkii Muuse lagu soo doortay. Tanina waxaan u malaynaynaa inay tahay abaalmarin isaga lagu abaalmarinayo. Mudane madaxweyne, haddii aad Cabdirashiid doonayso inaad u abaal celiso, qalinkaaga iyo xilalka adigu aad hayso ugu abaal celi oo golahaaga wasiirada ku darso, awalba uu ka mid ahaaye.
Mudane Nuuradiin Diini ayaa madaxweynaha Somaliland sidoo kalena ku eedeeyey in shaqadii loo igmaday ee ictiraaf raadinta Somaliland iyo fulinta ballanqaadyadii uu hore ugu qaaday shacabka uu kaga mashquulay dana gaara, isagoona sidoo kale nasiib darro iyo foolxumo weyn ku tilmaamay hadalkii madaxtooyada Somaliland ku beenisay in madaxweynuhu uu dib u celiyey mid ka mida xubnihii uu soo xulay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Xogaya Diini waxa uu intaasi ku daray in aanay xisbigoodu marnaba aqbalayn in siyaasi Cabdirashiid Riyaraac ka mid noqdo guddida doorashooyinka Somaliland, waxaanuu golaha wakiilada Somaliland uga digay inay meel mariyaan xubnaha guddidaasi ee madaxweynuhu soo gudbiyey.
Madaxweyne Muuse waxaynu u doorannay inuu inoo dhiso hay-adaha qaranka, inuu dalka aqoonsi u keeno, inuu maxay tole caafimaad ka shaqeeyo, inuu biyaha ka shaqeeyo, inuu waxbarashada ka shaqeeyo, in wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale dalka uu dhiso. Se waxaad mooddaa intaaba inuu halmaamay oo uu ku foogan yahay dowladda Kulmiye iyo madaxtooyaduba wax la yidhaahdo danaysi. Danta gaarka ahina waxay baabiisaa dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo danta guud ee caamka ah.
Dhinaca kalena, xogayaha duulista iyo hawada Wadani oo Codka Bariga Afrika uu weydiiyey tallaabada ay ka xisbi ahaan qaadayaan haddii madaxweynaha Somaliland uu ku adkaysto go-aankiisa, ayaa sheegay in xisbiga hoggaankiisa iyo guddidiisa fulintuba ay soo saari doonaan go'aamo ku aadan tallaabada uu qaadaya xisbigu. Waxaanuu sidoo kale xusay in komishinka doorashooyinka qaranku aanay lahayn haba yaraatee xeer iyaga u gaara oo qeexaya howl maalmeedkooda shaqo iyo waajibaadkooda looga baahan yahay, sida uu hadalka u dhigay.
Go-aanka xisbigu waxa weeye, marnaba suuragal noo noqon mayso, doorashada ku geli mayno qof xisbiga Kulmiye ka midi inuu komishaneer noo noqo. Simbale waxaan anagu doonaynaa wax lafta laga saaray oo la soo shaandheeyey oo dadka u cuntama oo xildhibaanada baarlamanka iyo golaha deegaanka ee lasoo dooran doona ku qancaan, oo aan ahayn xisbi ee ah shakhsiyaad komishaneera oo garsoora. Taasaanu ku qancaynaa. Xisbiguna waxaa jooga hoggaankiisii, guddidiisii fulinta, waa hay-ad weyn oo dhammaystiran, iyadaa go'aamo waaweyn soo saari doonta oo inta imikaanu sheegayno ka ballaaran.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.